Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wacdaro weyn ayay dhigeen. Arrinta ay sameeyeen haddii aan kuu sheego inaba caadi ma aha. Waa ciidan ka soo baxay magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale halkaasi ciidankan taariikhda ay ka dhigayaan waa deegaano masaafo ahaan gaaraya 300 oo kilomitir oo weliba laba jibaaran. Inaba caadi maaha. Maxay tahay arrintan oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka? Arrinta ay uu ka naxay ninka Siciid Deni oo ciidankan ay ku dhaqaaqeen maxay tahay? Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino wacdaraha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waa uu kasii socdaa Puntland. Saacad welibana waxaa soo kordhaya arrin kale oo cajiib ah iyo awooddii ciidanka oo kor u kordhaysa iyo dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya oo galaangalka ay kusii yeelanayso Puntland aada uu kor ugu sii kacayo. Ciidankii ayaa moral helaya, talisyadii kala duwanaa ayaa dhadhaqaaqyada wada, ciidamadii ayaa kordhaya tiradooda, dhaqdhaqaaqyadooda waa uu xoogan yahay ilaa iyo hadda. Cadaadis badan ayaa saaran ninka la yihahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ka jiibsan laaya ilaa iyo hadda. Faahfaahin guud ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad kale oo la xiriira ciidankan goobta ay gaareen amba ay ku sugan yihiin. La wadaag saaxiibada kale. Channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo bir oo subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si mar walba wararkan ay kugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikirkaaga nugula wadaag, laagna inaad saarta ha hilmaamin muuqaalka. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalada Boosaaso ka soo baxay iyo sidoo kale ciidan kale oo BS ka mid ah oo la sheegay inay deegaanka aad u kala yaqaanaan ayaa ka soo baxay magaaladaas. Waxay soo mareen degmo la yidhaahdo Xaafuun. Ciidankana waxay ahaayeen ciidan aad u tiro badan oo gawaari dagaal oo aad u culus aadna u tiro badan wata. Ciidankan ujeedkooda ma ahayn inuu Xaafuun yimaado, laakiin waxa uu ahaa inay yimaadaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta Puntland. Xaafuun markay yimaadeen kadibna ciidankan waa ay soo baxeen, waxay yimaadeen dhinacay sidoo kale Garowe. Garowe marka ay joogeen in yar ayay ku nasteen kuna hakadeen, kadibna waa ay ka soo baxeen, waxa ayna yimaadeen magaaladii Gaalkacyo ahayd. Masaafo ahaan ama fogaan ahaan ciidankan waxay soo jareen wax gaaraya ama ku dhow amba ka badan ba aan dhahnee 300 oo kilomitr oo laba jibaaran oo square ah. Arrintan waxay ku muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si weyn ugu dhex milmeen, welibana ay soo jiireen xitaa bara control oo ciidanka Puntland ay haystaan, awoodna ay u lahaa waayeen inay ciidankan celiyaan markii la fiiriyo awooddoodii cududoodii ciidan oo ay wateen. Macnaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida weeye oo gobolka Bari ka soo baxay oo Mudug yimid, masaafada isku jiraan qof walba ayaa ogsoon. Sidoo kale xitaa maaha waddo toosa maaha, waa waddo Xaafuun inay timid, kadibna Garowe timid, kadibna Gaalkacyo soo aaday. Rugo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ayay ciidankani soo mareen. Qaybta 54aad wacdaraha ay ka dhigayso Puntland indhaha lagama qarsan karo. Waa wax aan inaba aan caadi ahayn, waa wax ku muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood toosa ku yeelatay Puntland, welibana qayb ka mid ah deegaanada Puntland ay maalin maalinta ka dambeysa usoo gacan galayeyso, amba gacanta ay ku dhigayaan, amba ay markaasi ka sameynayaan dhacdooyin waaweyn oo indhaha aan laga qarsan karin amba mudan dadku inay ogaadaan. Ciidankana marka magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay goobaha sidaan xogta ku helayno amba aan ku ogaanay lagu dhigi doono fantasiyaha iyo dabaaldega maalmaha xurriyadda 26-ka Juun iyo sidoo kale 1da Luuliyo, maadaama maalmo kooban keliya ay ka harsan yihiin. Ciidankan marka waxay dhigayaan taariikh weyn oo aan inabaan caadi ahayn oo weliba la yaab leh. Ciidankan waxaa taliya ninka la yihahdo Jamcale Jaamac Takar. Takar ciidankiisu caadi maaha marnaba. Waxa ay muujinaysaa taariikhda ay dhigayaan markaad eegtid inay ciidankan rabaan inay kusii fidaan Puntland, welibana deegaano kale oo ku yaala Puntland oo hadda aysan ku sugnayn inay gaaraan. Marka akhbaaraadka degdega ee kasoo kordha arrimahan muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararkan isxiga ee dhanka Puntland ka imaanaya iyo saameynta iyo galaangalka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan oo ay ku leeyihiin maalmihii lasoo dhaafay si xawlina ay ku socoto dhanka deegaanada Puntland. Nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan rabaa inaan U mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo xubnihii kala duwanaa ee halka ka hadlay oo runtii ahaa haldoorka dhallinyarada, oo ahaa kuwo mudan in lagu daydo, una ah ku dayasho mudan dhallinyarada inteeda kale. Waxaan rabaa dhowr qodob oo aan badnayn inaan kusoo gebagabeeyo. Haddaan ku hormaro su-aalaha ad adag ee guddoomiyaha ururka dhallinyarada uuna weydiiyey, waxaan rabaa inaan faahfaahiyo. Horta ururada dhallinyarada iyo ururada la mid ah waa ururo madax bannaan oo aan ka tirsanayn hanaanka dawliga ah oo si toosa budgetka dowladda ugu jirin. Waa ururo bulsho oo bulshada iska leh. Haddii dowladdu yeelato, waxaa laga baqayaa inay dowladda ajandaheeda mar walba ay ku maaragtay fardi yeesho. Waa tan hadda fursadda kuu siisay sidaas furan inaa u hadashid. Waxaa keenaysa ururkaas inaad madax ka taho oo aada xor tahay. Marka horta xorriyaddaas ha iska qaadin oo horta xorriyaddaas hayso. Tan labaad, dhaqaalaha dhallinyarada la rabo in lagu wado, dabcan hay-adaha iyagaaba iska soo gabaabsanaanaya, yaa lagu tiirsanaan. Markaan le horta kuwa wax idin siinaya waa kuwo idinka in la mid oo hay-ado dalalkooda ka jiro, dadkooda lacagta ka soo qaaday. Waxaan aaminsanahay haddii ururkan si fiican loo dhiso oo dhallinyaradu iyagoo isku caloolfiyo ay madaxdeeda doorato, inaysan dhallinyaro badan dhib ku ahayn inay hal filis bixiso xataa bishii. Haddii 100,000 oo qof oo dhallinyaro ah ay min filis bixiso, wax ka badan iska dhaaf, waa filis maaragta, 1 cent, 0.1, oo sida loo maamulayo la yaqaan, waxaan filayaa inay lacag badan noqon doonto. Macalimow, arrintaa ka saacid, adaa marketingka hadda ii sheegay inaa ka shaqaysid sidii lacagtaa loo collect garayn lahaa. Waa inaa heshaan dhaqaale ka madax bannaan inay dowladda inii soo marto si aad danihiina u qabsataan. Waxaan kaloo wasaaradda farayaa dhulalka hay-aduhu dhiseen oo ururada dhallinyarada loo dhisay oo gacanta dhallinyarada ka maqan dhammaan inay kusoo noqdaan. Hay-adaha sharciga iyo hay-adaha amnigana u mar. Waa daruuri dhul kasta oo hanti dadeed lagu dhisay oo duruufihii kala duwanaa si ka duwan. Maxaa yeelay dhibaatada keentay waxa weeye hay-adahaas NGO-ga mar haddayn dowli ahayn, hal guri oo dowladda Puntland leedahay, xataa dowladdii hore Soomaaliya ka dhacday oo gacan dadeed ku jiraa ma jiraan. Horta taa ku bisaaraysta, Puntland hantida way ilaalisaa. Gobol kasta hantidii dowladdu lahayd iyo kuwii horeba dad baa qaatay lama yiraahdo, laakiin waxaan hay-adaha laga keeno marka horena si khaldan loo baxsho, goor la bixiyey iyo qofka loo dhiibay iyo dhulkaa marka hore adiga keenaya dhulkiibuu haysa, nidaam xun baa jira halkaas oo u baahan in la soco. Marka waxaan rajaynayaa arrinkana wasaaradda inaad kala shaqaysaan. Waan ogahay Gaalkacyo kuwaa ku xaniban, Garowe kuwaa ku xaniban, Boosaaso kuwaa ka dhisan inkastoo shaqeeyaan, laakiin aan sidii la rabay function aan u ahayn. In la iswaafajiyana way u baahan tahay dowrka dowladda iyo dowrka ururada dhalinyarada. Iyada naftirkeeda waxaan u malaynayaa waxaa ka jira mararka qaarkood wasaaraddu naftirkeeda santaradaas miyadaa maamulaysa? Anigu waan qabaa in qaab sustainability uu ku noqonayo loo diyaariyo. Marka haddii aad urur dhalinyaro oo dowladdu leedahay, hadde waxaadna xasuusinaysaan dowladdii kacaanka shuuciga ahayd. Taa haddaa u noqonayno waa khatar, dastuurkeennaa diidaya. Ururadaas dhalinyarada aa maqashaan oo hore iyo kuwaan hadda weli caqliga Xamar ku jiro oo iyagu magacaabayaan, tii kacaanka oo shuuciga waa weli maskaxdooda ku rakiban. Ururadan waxay ka mid yihiin waxaa la yidhahdaa civil society-ga, mujtamac almadani. Waa inay xor noqdaan oo aysan dowladda ku milmin oo advocacy u noqdaan dhalinyarada. Dhaqaale ahaan markaa xoroodid ayaa qaraar ahaan xoroobi kartaa. Marka anu kuma talinayo dowladda hanti ka timaada inay ururadaas galaan oo ay noqdaan aalad dowladda u adeega. Waxaan rabnaa inay noqdaan ururo bulsho oo bulshada u hadla oo qeyb ka ah toosinta bulsho dowladda. Dabcan dowladda laba qol aad toosisa waa ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada oo hadda aan sameyno. Dee mar walba toosintoodu aragti siyaasadood ay leeyihin ku laran tahay, iyo mujtamaca almadaniga oo ah ururada bulshada, oo annaga waxaa noo weheliya oo adduunyada aan aada ugu badnayn Odayaasha dhaqanka ururada bulshada ay soo gelayaan, culummada, laakiin bulshooyinka kaleeto ururada sidiina u samaysan, kuwa dhalinyarada, kuwa haweenka, kuwa xirfadaha gaar kale iyo kuwa shaqaalaha, waa ururo xoog leh oo shucuurtooda cabira, dhaqaalahoodana wuxuu ka yimaadaa dadka membershipka u ah ee ka tirsan. Marka waxaan rabaa sidii hay-adaha ku bilowdeen iyo dowladda waxaa isku xiraya hay-addii dowladda ay soo mareysaa, caqabadahaas waan ogahay in laga gudbaan rabaa si ay loo helo ururo isku filan oo weligood jira dhinaca sharciga. Iyo dabcan wasaaraddu waxay ku yeelan doontaa oversight-ka iyo sharciyadu inay khaldamin iyo markay isdooranayso iyo waxyaabahaas inay hagto iyo inay ka wada shaqeeyaan barnaamijta horumarinta dhalinyarada. Haddii intaa in ka duwan la rabana, waa markaasaan diyaar u noqonayna. Laakiin aniga waxyaabaha ugu warwareegaya waxa weeye inaan xorriyad ini siiyaan rabaa, aan faraha inila gelin, oysan noqon urur dhalinyaro oo wasaaradda dhalinyarada ay xukunto. Waxaan u malaynayaa muddadii aan joogay taas ma dhicin. Waagii hore guryihiina waxaa loo qaatay wasaaradda aynagu labnay. Marka haddaa rabtaan mar labaad intii wasaaradda iyo guryaha iyo intii la isku labno meel loo raaca la waayana, waxaan u malaynaya experience fiican maaha. Taa markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan halka ka sheego inaan rabno inaan dhiiri gelino arrimaha tiknolojiyada ku saabsan iyo xirfadda. Dabcan iskuulo dhowr oo farsamaa jira. Arrimahaas runtii waa arrimo dhaqaalo badan u baahan, dowladduna tabarteedu way kooban tahay, laakiin waxaa naga go-an ugu yaraan xirfado unique ah oo ay Puntland gaar ku leedahay inaan kobcino, annagoo la kaashan doona haddii Ilaahay ganacsatada iyo dadka maalgashiga ah. Waxaan rabaa inaan inii sheego shaqo abuurka dowladda ay abuurto. In badan oo idinka inaga mida ma dareensana, laakiin sanadkii lasoo dhaafay dowladda Puntland waxay shaqaalaysay 5,000 oo shaqaale, 5,000 oo dhalinyaro ay shaqaalaysay. Idinku waxaa laga yaabaa in idinku baraarugsanay. 5,000 waxay ka kala imaaneysaa ciidanka booliiska, waxaan u qornay 1,000 dhalinyaro ah oo aqoon-yahan. Soo runtay maaha? Adaa ka mid a, soo maha? Ciidanka daraawiishta 3,500 ayaa muddadaa sanadkii lasoo dhaafay paycheck-ga dowladda soo galay. Ciidamada PMPF waxaa soo galay wax 500 ilaa 1000 u dhexaysa. 5,000 oo dhalinyaro ah baa maanta guryaha iyo qoysaska reer Puntland qeyb ka qaata noloshooda. Laakiin dadku waxay u yaqaanaan dowlad u shaqaynta hay-adaha iyo wasaaradaha dadka ka shaqeyn keliya. Dabcan meesha ugu badan ee Puntland shaqaaleyso waa ciidanka. Miisaaniyadda dowladdu 70% 80% waxay ku dhacdaa ciidanka iyo adeegida. Sidaasay tahay, waxaan dareensannahay habka shaqaaleynta Puntland inay caqabad ka jirto. Waxaan dareensannahay inuu musuq maasuq ka jiro. Waxaan dareensannahay inay eex ka jirto, maxaa yeelay waa cudurrada iyo aafooyinka weli bulshadeenna ku jira. Waxaan dareensannahay shaqaalaha iyo madaxda dowladda isku dheelitirnaan inay ka jirto gobollada dalka. Waxaan rabaa inaan tallaabooyin hal mar ma wada sixi karno wax naga khaldan, laakiin dowladdu waxay leedahay siyaasad cad oo ay rabto nidaamka shaqaalaysiinta iyo shaqada inay ku saxdo. Waxaan maanta shir ku lahayn wasaaradda maaliyadda, hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya, sidii loo hufi lahaa maaliyadda, ugu yaraan shaqaalaha xirfadda maaliyadda leh sidii kor loogu qaadi lahaa, sidii loogu salayn lahaa base aqooneed iyo professionalism. Waxaan rabaa halka inaan uga dhawaaqo qorshe dowladdu aan islahaa meel kale ku sheeg, laakiin aan fursaddan rabo inaan uga faa'iidaysto. Muddo dhow waxay dowladdu soo bandhigi doontaa 100 dhalinyaro ah oo shaqaalaha dowladda ka tirsanaan doona, oo qaab imtixaana loo qaadi doono, iyadoo isku dheelitir loo sameyn doono gobollada Puntland ay ka kooban tahay, iyadoon oday wadin, iyadoon xildhibaan wadin, iyadoo cid kale wadin baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan ka shaqeyno inaan xirfadlayaasha ku dhex jira hay-adaha dowladda ee qaarkood dulman yihiin, oy dhici karto inaan aqoon lahayn inuu xukumo mid aqoon badan, iyadana inaan dib habeyn ku dhex sameyno habka ismaamulidda dalka oo dhinaca wasaaradaha dib u eegno shaqaalaheeda. Dabcan tallaabo kastoo qurux badan markaan rabno inaan qaadno, dad siyaasiyiina si noogu kaca buuq siyaasadeed.